Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jira Suurat Lmu'minuun. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad ee Suurat Lmu'minuun ka mida. Walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim min durin lalajuu fii tughyaanihim yacmahuun. Waxaan kusoo jirnay dadkii nebiga ka soo horjeeda calayh isalaatu wasalaam, oo ku yiri nabiga calayh isalaatu wasalaam waa waalan yahay. Haddana la yidhi, ma waxaa weydiisatay ujro iyo mushqaayad? Waxaa ugu yeeraysaa siraad mustaqiima, dadka aan rumayn siraadkaasna way ka leexanayaan. Halkaas inoo joogtay. Walow raximnaahum, haddaan u naxariisanno, wa kashafnaa, aan ka qaadno, maa bihim, wixii ku sugnaayay, min durin, dhibaato ah, abaar iyo gaajo iyo colaad iyo jirooyin, wixii dhibaato ku sugnaa haddii laga qaado, lalajuu, waxay ku taagnaanayaan, fii tuqyaanihim, xadgudubkoodii, gaalnimadoodii iyo beenintoodii xaqa ay beeninayeen, yacmahuuna, iyagoo wareersan oo meelay uga baxaan iyo meelay aadaan la. Walow raximnaahum, haddaan u naxariisanno oo loo maaragtay barwaaqeeyo, wa kashafnaa, aan ka faydno, ka qaadno, maa bihim min durin, wixii dhibahoo maaragtay hayay oo gaajo iyo abaar iyo colaad iyo jirooyin, lalajuu, waxay ku taagnaanayaan, fii tuqyaanihim, qooqoodii iyo kibirkoodii iyo gaalnimadoodii, yacmahuuna, iyagoo wareersan. Ma soo laabanayaan oo ma hoggaansamayaan, waxay daa'imayaan kufrigii iyo canaadkii iyo kibirkii ay ku jireen. Walow calima allaahu fiihim khayran la asmacahum, walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Aayaddaas la macno tahay Suurat Alanfaal aan soo marnay. Ilaahay sidaasubuu cilmigiisa ku og yahay waxa dhici doona iyo siday u dhacayaan. Walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Walaqad xaqiiqe akhadnaahum bilcadaab, cadaab baan ku qabannay, fama stakaanuu lirabbihim, rabbigooda uma aysan dabcin. Istikaanadu waxa weye maaragtay jilcid iyo inay dabcaan. Wamaa yatadaracuuna, ilaahayna uma tadarucin oo ma baryin. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum, qalbigooda qalalay markii dhibku u yimaado oo la imtixaamo, masaa'ibka iyo shadaa'idka ay u yimaadeen, waxay ahayd inay wax ku gartaan. Walaqad akhadnaahum bilcadaab, cadaab baan ku qabanno, ku ibtilaynay. Waa cadaabka dunyawiga ah, hadday tahay gaajo, hadday tahay jiro, hadday tahay colaad, abaar, cadaabkaasaa lagu qabtay. Fama stakaanuu lirabbihim, rabbigooda ma aysan isku jilcin oo uma dulloobin. Wamaa yatadaracuuna, ilaahayna gacanta uma taagin oo ma baryin. Daraacadu waxay tahay qofku inuu kafkiisa taagto. Wixii lagu qabta waxay ahayd inay maaragtay ka dabciyaanoo ay isbeddel u yimaado, laakiin lalajuu fii tuqyaanihim yacmahuuna diyo. Xataa idaa fataxnaa calayhim, markaan ku furnay, baaban, albaab, daa cadaabin shadiid, cadaab adag leh, idaa hum fiihi mublisuun, waa kuwo quustaba. Markii wax la dhadhansiiyo bini aadamka waa tabar daran yahay. Xataa idaa fataxnaa calayhim, haddii aan ku furno, baaban daa cadaabin shadiid, albaab oo cadaab adag ah, idaa hum fiihi mublisuun, waa kuwo quusanaya. Amarka Ilaahay markuu u yimaado oo ay arkaan cadaabkii maaragtay aysan malaysanayn, khayr oo dhan waa ka quusanayaan.
Raaxo iyo maaragtay ma helayaan, amalkii iyo rajihii ay hayeen ma leh. Haddana Ilahay wuxuu noo sheegayaa nicmooyinka uu noo galay oo ah dareemayaalka Ilaahayna siiyey, maqalka, aragga, qalbiga iyo caqliga, inaan wax ku kala garanno oo wax ku kala soocno oo wax ku fahmnaan loogu talagalay. Waana in lagu cibro qaato waxaas Ilaahay uuna siiyey oo wax lagu fahmo. Wa huwa Alleh alladii waa Allaha ansha'a lakum idiin abuuray oo idiin bilaabay assamca, maqal, dhaga a wax ku maqashaan. Dadka dhagoollayaalka ah nicmadaas yacni hadda way fahmi karaan. Qofku laakiin markuu nicmada haysto ma dareemayo. Aragga markuu kaa maqan yahay waa dareemaysaa, laakiin markaa haysatid waxba dhib kuguma haysaba. Huwa Alleh alladii ansha'a lakum, waa Allaha idiin bilaabo oo idiin abuuray assamca, maqal, dhagow idiin maarata abuuray, waalabsaara, aragyaalna waa idiin sameeyey, indhaha wax ku aragtaan, waalaf'idata, caqlina Ilaahay waa idin siiye wax ku kala soocdaan oo xayawaanka uga beddelan tihiin, takliifna laydiin saaray. Qaliilan maa tashkuruun, wax yar baad shukrinaysaan. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur, dad yar baa Ilaahay ku shukrinaya oo nicmadaas garanaya. Wa huwa aladii dara'akum fi lardi wa ilayhi tuxsharuun. Wa huwa Alleh alladii waa Allaha dara'akum fi lardi, dhulka waa midka idinku abuuray oo idinku firdhiyey, wabatha fii minhumaa rijaalan kaiira wa nisaa'an. Wa huwa aladii dara'akum fi lardi walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalinsi, waa soo marnay. Dara'akum fi lardi, dhulku Alla idinku abuuray oo uu maarata idinku firdhiyey, wa ilayhi, isaga xaggiisana tuxsharuuna, laydiin soo ururinaya qiyaamada, markaasaa laydin xisaabaya. Wa huwa Alleh alladii waa Allaha yuxyii, Allaha wax nooleeya, wa yumiitu, waxna dila. Ilaahay wuxuu nooleeyaa lafihii baaba'ay iyo dadkii hore u tegey alla soo noolaynaya. Awal ayagoon waxba ahayn oo cadam ah ayaa la nooleeyey. Wahuwa aladii axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum. Wa huwa aladii yuxyii wa yumiit, Alla waa midka waxna nooleeya waxna dila. Walahu Alla wuxuu leeyahay ikhtilaafu alleyli waannahaar, hameenka iyo maalinta isbeddelkooda, oo midba mar uu imaanayo, mid mid ka hormarayana usan jirin. Waana nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay awooddiisa iyo cadamadiisa tusinaya iyo cibaadada inuu mutaysto. Wa min aayaatihi alleylu waannahaar, aayaadka Ilaahay oo waaweyn ayay tusinayaan. Wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaar faidaa hum mudlimuun. Hameenkiibaa maaragtay soo gelaya, maalintii waa iftiin, maalinta markay tagto hameenkiibaa imaanaya, waa mugdi oo dadki mugdi bay ku jiraan. Wasakhara lakum alleyla waannahaar, tacbiiraad kala duwan oo Qur-aanka ku yimid, waa laydin sakhiraba. Haddii maaragtay hameen adduunyada ay wada noqon lahayd ama maalin ay wada noqon lahayd, waa la dhibtoo lahay. Suuratulqasas waxaa noogu imaan doonta insha Allah: qul ara'aytum in jacala allaahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru llahi ya'tiikum bidiyaa'in afalaa tasmacuun. Hameen haddii adduunyada dhan laga dhigo ilaa yowmi alqiyaama, qof keenaya maaragtay iftiin ma jirto. Bilcagsi, qul ara'aytum in jacala allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru llah, man ilaahun gayru llahi ya'tiikum bileylin taskunuuna fiih. Hameen aad degtaan oo xasishaan cid keeni karta mala Ilaahay ahayn.
Marka walahu ikhtilaafu alleyli waannahaar, Alla wuxuu iska leeyahay oo abuuraa ikhtilaafu alleyli waannahaar, oo aayad weyn oo Ilaahay tusinaysa cadamadiisa maaragtay ah. Afalaa tacqiluun, miyaadan caqli maaragtay ku fakaraynina oo aadan garanaynina Ilaahaas hameenka iyo maalinta abuuray oo isbeddelka mid walba imaanaya, Allahaas inaad caqliga inta ku garataan aada caabudaan asaga. Bal qaaluu mila maa qaala alwaluun, qaaluu aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamabcuuhuun. Waa baciidsigii ay baciidsanayeen inay dhacayso wax la yidhaahdo soo bixid oo ay qiyaama jirto, dadka la xisaabayo. Bal qaaluu, waxayba yidhaahdeen kuwaan, mithla maa qaala alawaluun, kuwii ayaga ka horreeyey siday yidhaahdeen oo kale. Oo maxay yidhaahdeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, a idaa mitnaa, ma markaan dhimanno, wa kunnaa turaaban, ciid aan noqonno, wa cidaaman, lafo, a innaa lamabcuuhuun, annaga miyaana la soo bixinayaa? Waa istibcaad iyo fogaysi. Waxaas qofku markuu baaliyoobo dhammaaday in la soo bixinayo kuma aysan xisaabtamin. Markoodii hore xaggee laga bilaabo? Awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin calaa an yakhluqa milahum? Balaa wahuwa alkhallaaqu alcaliim. Samaawaadkan aragteen intay leegyihiin ballaarnaanta iyo dhulalkan baa Ilaahay abuuray. Miskiinkan yarka ah oo yaanyowgaa muxuu yahay? La khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas, a antum ashaddu khalqan am isamaa'u banaaha, rafaca samkaha fasawaaha wa aqdasha leylaha wa akhraja duxaaha waalarda bacda dalika daxaaha. Bini aadamka waxba ma ahanba, isaguna waxba isla yahaba. Bal qaaluu, waxay yidhaahdeen, mithla maa qaala alawaluun, kuwii hore waxay yidhaahdeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwaas hore, a idaa mitnaa, markaan dhimanno, wa kunnaa turaaban wa cidaaman, ciid iyo lafa aan noqonno, a innaa anagu lamabcuuhuun, mana la soo bixinaya markaas? Laqad wucidnaa, waa naloo yaboohay, naxnu annaga wa aabbaa'unaa, iyo aabbayaalkeenni naga horreeyey, haadaa warkaan, min qablu, hadda ka hor baa naloo yaboohay. In haadaa maa haadaa, warkaan ma ahan ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii hore akaadiibtoodii iyo beenahoodii. Waa sheeka baraley iyo wax khuraafaada laisku keenay, waxba kama jiraan, bacfi ma jiro, janno iyo naar ma jiraan, sidaasay ku andacoonaya. Laqad wucidnaa, waa naloo yaboohay, naxnu annaga hadda joogna, wa aabbaa'unaa, iyo aabbayaalkii naga horreeyey, haadaa warkaan, min qablu, hadda ka hor. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Qur-aanka imise meelada kusoo laabatay. In haadaa maa haadaa, arrinkaanu ma ahan ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii hore wixii ay qoreen oo sadreeyeen oo beenta ahay iyo sheeka baraleyda. Asaadiir waa jamcu ustuura, waa been iyo iftaraw. Qul liman ilardu waman fiiha in kuntum taclamuun. Adila marka loo keenaya arrinkaas inuu jiro oo Ilaahay uu dadka soo saarayo, adila la keenaya Ilaahay inuu asagu la gaar yahay, yani abuurka iyo maaragtay waxdaaniyada. Qul, waxaa tiraa Nabi Maxamedow, liman ilardu, dhulka yaa iska leh, waman fiihaa, iyo waxa ku jira, in kuntum taclamuun, haddaad wax garanaysiin, dhulkan ballaaran iyo waxa ku jira makhluuqaad yaa iska leh oo abuuray. Qul liman ilardu waman fiihaa, dhulka iyo waxa ku jira yaa abuuro iska leh, in kuntum taclamuun. Sayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, lilaah, Allah abuuray dhulka, oo ogol yihiin towxiidkaas. Qul, waxaad tiraa, afalaa tadakkaruun, maa ku waansantiin marka arrinkaas? Haddaad ogoshihiin dhulkan Ilaahay inuu abuuray oo aad ictiraafteen Ilaahay inuu maaragtay dhulka abuuray, Maad ku dartiin in cibaadada asaga moogi cid kale aysan u habboonayn? Afalaa tadakaruun, maa ku waasantiin arrinkaas? Qul waxaad tiraa mar labaad, man rabu samaawaati sabci, samaawaadka toddobada ah yaa abuuro rabbi u ah, wa rabu alcarshi alcadiim, iyo carshiga weyn oo makhluuqaadkan oo dhan iyo samaawaadka ka weyn yaa rabbigooda ah abuuray. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan lilaah, Allah abuuray. Qul waxaad tiraa afalaa tattaquun. Waa darajo labaad. Tii hore waansamida afalaa tadakaruun, hadda Ilaahay maa ka baqdiin haddaa saas waxu ogtihiin. Qul waxaad tidhaahdaa man rabu samaawaati sabci, samaawaadka toddobada ah, wa rabu alcarshi alcadiim, iyo carshiga weyn rabbigiisa yaa iska leh, oo samaawaadkan iyo carshigan weyn yaa rabbi u ahoo abuuray. Sayaquuluuna lilaah, waxay dhihi doonaan Allah. Qul afalaa tattaquun. Haddaad ogolaateen samaawaadka iyo carshiga Allah inuu abuuray, Ilaahay ciqaabkiisa maa ka baqdiin, maad ka digtoonaatiin, maa cibaadadiisa isaga u gaar yeeshiin, maxaad wax ula wadiin oo wax ula wadaajinaysiin? Mar saddexaad, qul man biyadihi, gacantiisa yay ku jirtaa malakuutu kulli shay, wax kasta mulkigooda. Malakuut waa mubaalaqaho. Qul waxaad tiraa man biyadihi, yay gacantiisa ku jirtaa oo maamulaya malakuutu kulli shay, shay kasta mulkigiisa. Maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, daabad kasta Ilaahay baa foodahaya oo ku tasarufaya. Wa huwa yujiiru, alla asagaa wax badbaadiya, walaa yujaaru calayhi, isaga wax lagama badbaadiyo, isagaa sayid ah weyn oo wax ka weyn aysan jirin, khalqi iyo amar isagaa iska leh. Wa huwa yujiiru, asagaa wax badbaadiyo, wax magan geliya, walaa yujaaru calayhi, isaga wax lagama badbaadiyo, isaga unbaa maarata wax badbaadinaya, loo soo cararaya. In kuntum taclamuun, haddaad wax garanaysiin. Sayaquuluuna, jawaabtii, man biyadihi malakuutu kulli shay wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayhi, sayaquuluuna lilaah, waxay dhihi doonaan Allah bay biyadihi malakuutu kulli shay wa huwa yujiiru walaa yujaar. Fa annaa tusxaruun. Marka sidee maaragtay xaggee caqligiina u aadayo, xaggee laydinka sixray oo ka dagan tihiin? Fa annaa tusxaruun, kayfa tusxaruun, caqligiinu see u tegayoo cibaadadii Allah iska lahaay adinkoo ogol, haddana sidee maaragtay wax kale aad ula caabudeen? Bal ataynaahum bilxaqi wa inahum lakaadibuun. Bal iska daa, ataynaahum bilxaqi, xaq baan ula nimid. Rasuul baa loo soo diray, kitaab baa maaragtay loo soo dejiyey, xaqaasaa maaragtay loo keenay. Bal ataynaahum bilxaqi, xaq baan ula nimid, wa inahum lakaadibuun, been bay sheegayaan markay Ilaahay wax la wadaajiyeen ama ay walad u nisbeeyeen iyo haween, beenaalayaal. Ma ittakhada allaahu min waladin, alla ilmama yeelan, wamaa kaana macahu min ilaahin, wax alla wixii ayagu ay oggolaadeen oo Ilaahay u nisbeeyeen baa laga beri yeelaya. Awlaad bay alla u nisbeeyeen, Ilaahayna waxbay la caabudeen oo shirki bay la yimaadeen. Ilaahay marka naftiisa ayuu ka nasahayaa in uusan waladna lahayn, shariigna inuusan lahayn. Ma ittakhada allaahu, alla ma yeelanoo ma samaysan, min waladin ilmo, wamaa kaana macahu min ilaahin, ilaah isaga la jira oo wax la abuura, wax la dila, wax la nooleeya ma jiro. Maa kaana macahu min ilaahin waa shirki. Ilaahay wax la wadaagsado ma jiraan. Idan hadduu jiri lahaay Ilaahay cid maciisa ah Ladahaba, waa la tegi lahaay, kullu ilaahin, ilaah kasta, bimaa khalaqa, wixii uu abuuray ayuu qaado lahaay. Wala calaa bacduhum, qaarkood wuxuu ka sara mari lahaay, calaa bacdin, qaarka kale, oo laba maamula meesha imaan laheedoo mid walba inuu midka kale isku taago. Kan haddii uu wax sameeyo, kanna inuu yidhaha waxba kama jiraan, fiitaa la saaro, maba jirtaba arrinkaas. Marka waan soo marnay in maaragtay arrinkaas uusan mustaxiil uu yahay, oo tacadud alaaliha hadday jiraan adduunyada fasaadi lahayd, lafasadat asamaawaatu waalardu waman fiihinna, takhriib baa ka imaanaya. Idan ladahaba kullu ilaahin, haddii Ilaahay ilaah kale uu miciisa ahaan lahaay, ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq, ilaah kasta wuxuu la tegi lahaa oo qaado lahaay wixii uu abuuray. Wala calaa bacduhum calaa bacdin, qaarkoodna qaarka kale uu ilaahyada ka sara mari lahaay, oo mid walba maaragtay xoog ayuu la soo bixi lahaay, markaasuu kan ka sare mari lahaay. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka hufan oo ka ceebla, ka nasahan camaa yasifuuna, waxa ay ku tilmaamayaan oo walad iyo shariik iyo haween. Ilaahay baa ka nasahan. Subxaana Allah waa tansiih. Ilaahay baa maaragtay ka maaragtay hufan camaa yasifuuna, waxa ay gaaladu ku tilmaamayaan. Caalimi alghaybi, waxa maqan Allaha ku cilmiga badan wey, waashahaadati, iyo waxa loo jeedo. Haybku waa wixii adiga kaa maqan, makhluuqaadka aysan arkayn, iyo waxa ay u jeedaan, labadaba waa iskugu mid Alle. Caalimulghaybi waashahaada, waxa makhluuqa ka maqan aysan arkayn iyo waxa ay u jeedaan, Ilaahay labadaba waa ku cilmi badan yahay. Fatacaalaa, Alla wuxuu ka sarreeyaa, camaa yushrikuuna, waxa ay la wadaajinayaan. Taqadasa wa tanazaha wa tacaalaa camaa yaquuluuna, waxa shirkiga ay samaynayaan Ilaahay waa ka sarreeyaa, munaasab iyo laa'iqna uma ahan. Qul rabbi imaa turiyannii maa yuucaduun, rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi الظaalimiin, wa innaa calaa an nuriyaka maa naciduhum laqaadiruun. Ilaahay wuxuu amrayaa rasuulkiisa Muxameda salawaatu ullaahi wasalaamuh inuu ducadan Ilaahay uu ku baryo markii musiibadu ay timaado. Qul waxaad tiraa, Nabi Maxamedow, rabbi yaa rabbi, imaa turiyannii, haddaad i tustid, maa yuucaduuna, waxa loo yaboohayo kuwan gaalada ah oo cadaabka loo ballan qaaday, haddii Allow aa i tustid, rabbi falaa tajcalnii, Ilaahu hayga mid dhigin, fi lqowmi dhaalimiin, qoomkaa gaalada Ilaahu haygu darin ee iga badbaadi. Waana loo ballan qaaday nebiga alayh isalatu salaam, wamaa kaana Allaahu liyucadibahum wa anta fiih, adoo dhex jooga lama cadaabayo. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Labadaa shardi, ayagoo Ilaahay maaragtay u istikfaaranaya, dembi dhaaf weydiisanayana, ayadana lama cadaabayo. Qul waxaad tiraa, rabbi yaa rabbi, imaa turiyannii, haddaad i tustid, maa yuucaduuna, waxa loo yaboohayo cadaab ah, rabbi yaa rabbi, falaa tajcalnii, ha iga yeelin oo ha igu darin, fi lqowmi aldaalimiin, qoomka daalimiinta ah. Wa innaa calaa an nuriyaka, innaa anagu, calaa an nuriyaka, inaan ku tusinno, maa naciduhum, waxa aan u yaboohayno, laqaadiruuna, waan awoodnaa. Haddaan doonno waxa ku degayo cadaaba waa ku tusi karnaa, iyo balaayo iyo imtixaan, waxba nalama ahan. Innaa anagu calaa an nuriyaka, inaan ku tusino, Nebi Maxamedow, maa naciduhum, waxaan u yaboohayno, laqaadiruuna, waan awoodnaa. Laakiin Ilaahay dib buu iskaga dhigayoo wakhtigaasaa lala sugayaa loogu talagalay. Marka maxaa daawo u ah? Idfac, ku maaragtay ku riix oo ku difaac, bilatii hiya axsanu, midda wanaagga badan.
Arrinka fiicnaanta badan waxaa ku difaacdaa asayi'ata, xumaanta. Waxay la mid tahay aayaddii suuratu Fusilat: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Haddii xumaan lagugu sameeyo oo lagu caayo ama wax lagu gaarsiiyo, adigu wanaag u samee, ha la mid noqon, ayadoo ay ku bannaan tahay. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allahi, walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi alumuur. Inaad iska dayso, iska saamaxdid, saasaa ka fiican. Idfac bilatii hiya axsan, arrinka wanaagga badan waxaad ku difaacdaa asayi'ata, xumaanta. Xumaanta lagugu samaynayo waxaa ku beddeshaa mid wanaagsan oo ixsaan inaad u samaysay qofkii xumaanta kugu sameeyey, si hadhow cadaawadiisii ay u noqoto saaxiibtinimo, caradiisa ay iskugu beddesho maxabbo. Sidaasayna noqotay nabiga alayh isalatu wasalaam dadkii ugu necbaashada badnaay waxaa ka mid ahaay Abu Sufyaan xaaskiisii, yacni Hinda bintu Cutba, oo aabbaheed iyo walaalaheed la dilay, oo Xamse beerkiisa intee la baxday isku dayday inay cunto, laakiin u laqsami waayey. Waxay tiri: guri aan ka necbaay guriga Nebi Maxamed ma jiro, diin aan ka necbaay diinka Nebi Maxamedna ma jiro. Markii dambena hadda Ilaahay wuu bedelay cadaawadoodii, wuxuu u bedelay maaragtay maxabo iyo jacayl. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Sidaas. Naxnu aclamu, annagaa u ogaal badan, bimaa yasifuuna, waxa ay tilmaamayaan annagaa og, oo waxay kugu tilmaamayaan inaadan ahayn maaragtay rasuul, lasta mursalan, inaad maaragtay majnuun tahay, Kaahin aad tahay, saaxir aad tahay, shaacir aad tahay. Waxaasay tilmaamayaan. Qur-aankii uu yahay sixir iyo asaadiir alawaliin, kahano, shicir, waxaas dhan ay ku tilmaamaya. Naxnu aclamu, annagaa ogaal badan, bimaa yasifuuna, waxa ay tilmaamayaan. Waqul, waxaad tidhaahdaa: rabbi yaa rabbi, acuudu bika, alla waxaan kaa magangelayaa, min hamazaati shayaaiin, shaydaanka qudqutayntiisa iyo maaragtay durduridda uu durayo. Ilaahay baa amraya rasuulkiisa inuu ka magan galo shayaadiinta markii uu ama qur-aan akhrinayo ama uu xaaskiisa la kulmayo ama uu wax cunayo. Meelo badan bay ku soo aroortay yacni shaydaanka in maaragtay Ilaahay laga magan galo. Marka wax la cunayo haddaadan bisin ka qaban oo bismillaahi aadan dhihin, waa kula cunaya shaydaanka, cuntadii kuma deeqaysa. Marka ila dhinacaa laga boobaya. Haweenta markaa maaragtay u tegaysid, asna haddaadan bisin ka qaban, isagana dhinacu uga jiraa. Markaa musqusha gelaysid sidoo kale waa lagu amray inaa Ilaahay ka magan gashid. Bismi illah, allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'if. Shaydaanka lab iyo midka dhadig Ilaahay ka magan gal. Haddii kale meeshaasu waa meeshii uu ku kulmayey shaydaanku. Waqul waxaad tiraa: rabbi yaa rabbi, acuudu bika, alla waxaan kaa magan gelayaa, min hamazaati shayaaiin, shaydaanka xutxutayntiisa uu juqjuqaynayo oo markasta waswaas iyo balaayo ayuu qofka maaragtay khannaas waxbuu waswaasinaya. Wa acuudu bika, rabbiyo waxaan kaa magangelayaa, an yaxduruuni, inay u soo xaadiraan arrinkayga wax ka mid ah. Markuu qofku qur-aanka akhrinayo waxaa la yidhi: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah min ashayطaani arajiim. Salaadda laftigeedii markii la gelayo meelo badan ayaa maaragtay sunnada ku soo aroortay. Wa acuudu bika, rabbiyo waxaan kaa magangelayaa, rabbi yaa rabbi, an yaxduruuni, Inay iisoo xaadiraan shayaadiintu. Xataa idaa jaaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Markii qofka mowdka uu ku yimaado, kaafirka ama qofka maaragtay tafriidka sameeyey, wuxuu weydiisanayaa Ilaahay in adduunyadii loo celiyo si uu maaragtay wanaag u soo sameeyo. Arrinkaasna arrin dhacaya ma ahan. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin, walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaaa ajaluha. Waktiga mar hadduu yimaado dibdhig ma jirto. Markuu qofku arko cadaabkii iyo wixii loo yaboohi jiray, markaasuu baraarugay. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Hana la celiyo, hadda waxbaan yaqiininaynaa maya. Walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wahum yastarikuuna fiiha rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan gayra aladii kunaa nacmal awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lidaalimiina min nasiir. Wax rajco la yidhaahdo ma jirto, lagama jawaabay arrinkaas. Xataa idaa jaaa axadahum, mid ka mida hadduu u yimaado almowtu geeri, qaala wuxuu leeyahay rabbi irjicuun, rabbiyo halay celiyo adduunyadii. Haddii lagu celiyo maxaa samayn? Lacallii acmalu saalixan, waxaa laga yaabaa oo mudanahay acmalu saalixan inaan camal wanaagsan sameeyo fii maa taraktu, wixii aan ka soo tegey. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Xataa idaa jaaa hadduu yimaado axadahum mid ayaga ka mida dadka almowtu geeri, qaala wuxuu leeyahay rabbi irjicuun, rabbiyo halay celiyo, lacallii acmalu saalixan, waxaan mudanahay camal wanaagsan inaan sameeyo fii maa taraktu, wixii aan ka soo tegey. Kallaa, celin lays celiyo ma jirto. Kallaa waxa weye arrinkaas ma jiro in lays celinayo adduunyadii mar maaragtay laga soo tegey, waa lama ajiibay hadalkaas. Innahaa kalimatun rabbi irjicuun, waa kelimad huwa qaa'iluhaa uu ku dhawaaqay. Jumladaas dhan wax laga soo qaaday kelima. Kalaa inahaa kalimatun rabbi irjicuun waa hadal huwa qaa'iluhaa uu ku dhawaaqay. Wa min waraa'ihim waxaa ka horeeya barzakhun teed, wax kala dhex galaya isaga iyo adduunyadii in loo celiyo, barzakhaas xaajis. Wa min waraa'ihim waxaa maarata ka horeeya barzakhun ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta dadka lasoo bixinayo barzakhaas ah ku jira oo waxay galeen adduunyo kale iyo maaragtay jadwal kale u bilowday oo cadaabulqabrigii ayay ku jiraan. Min waraa'ihim jahannamu, min waraa'ihi cadaabun ghaliid. Waxaasoo dhan waa waciid. Ilaa dadka laga soo bixinayo waxay ku jirayaan barsakhaas oo adduunyo isma arkayaan, waa laga xiray. Fa idaa nufika fi suuri, suurka markii la afuufo, waa nafkhadii lagu soo baxayey oo dadka qubuuraha u soo dareerayeen. Falaa ansaaba baynahum, nasab dhexdooda yooma idin maalintaas ma jiro. Nasab wax taraya, nasab waa jiraa oo dadkii wada dhashay ama isdhalay iyo way jiraan, laakiin nasab wax taraya ama lagu faanayo sida adduunyada loogu faanayay Ama la iskugu xiriirinayay ma jiro, waa la kala cararaya. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Faidaa nufika fi suuri, suurka buunka markii la afuufo, falaa ansaaba baynahum yowmaidin, maalintaas nasab la sheeganayo wax taraya ma jiro. Walaa yatasaa'aluuna, waxna isma weydiisanayaan. Walaa yas'alu xamiimun xamiiman yubasaruunahum yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih. Caruurtiisii iyo haweentiisii iyo waxaas oo dhan uu jeclaanaya. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadkii laba qaybooda noqonayaan: qof miisaankiisii xasanaadkii ula cuslaaday oo liibaanoo guulaystay, iyo qof xasanaadkii ay ka yaraadeen oo sayi'aadkii ay bateen oo kafaddii miisaanka xumaantii ay badatay. Faman haqulat mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa qofkay cuslaadeen, camalka ila waa la miisaamaya. Wanadacu lmawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay. Faman haqulat mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa qofka ay cuslaadeen oo xasanaadkiibaa rajaxnaaday, sayi'aadkii ka rajaxnaaday, fa ulaa'ika dadkaas. Man haqulat xagga maarata macnaha waa jamac, lafdigana waa mufrad. Fa ulaa'ika hum lmuflixuun, dadkaasi waa liibaaneen. Qad aflaxa almu'minuun ay ku jiraan, oo mar haddii ay janno heleen naarna ay ka badbaadeen waa falaax. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza, waa liibaanay, muflixuun. Waman khafat mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa qofkay fududaadeen oo waxaa maaragtay cuslaaday sayi'aadkii, xasanaadkii baa laga adkaaday. Waman khafat mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa qofka ay maaragtay fududaadeen oo wax xasanaa maaragtay ka adkaatay sayi'aadkii, fa ulaa'ika kuwaas aladiina khasiruu anfusahum, waa kuwa naftooda gabay, naftooday khasaariyeenoo wixii loogu talagalay, cibaadadii loogu talagalay waa laga waayey. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin, khasaaro ku jira, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Fa ulaa'ika kuwaas aladiina khasiruu anfusahum, waa kuwa naftooda halaagay oo khasaariyey. Fii jahannama khaaliduun, naarta jahannama inay ku waarayaan, meeshaas weligood aysan ka baxayn. Talfaxu wujuuhahum, wejiyadooda waxaa gubaya annaaru, wa takhshaa wujuuhahum annaar ayaan soo marray suuratu Ibraahim. Talfaxu waxaa gubaya wujuuhahum wejiyadooda annaaru, wahum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda kaalixuuna, waa kuwo ilka jigaya ama maaragtay weji macbuus ah oo wejigay duuduubayaan kaduud. Kaalix waxaa qofka faruurta kore iyo midda hoose ee kala jiidmaya, markaasa ilkihii oo qayaxan ayaa soo baxaya. Ila faruuryuhu quruxu wa lisaanan wa shafatayn baa Ilaahay yiri, alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wahum fiiha kaalixuun. Naarta dhexdeeda jahannamo ayay maaragtay wejiga duuduubayaan oo weji tubayaan ama ay ilka caddayn ilkihii bay jigayaan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay ayagoo la eedaynayo, alam takun aayaatii, aayaadkaygu miyaysan ahayn, tutlaa calaykum, in laydinku dul akhriyo, fa kuntum bihaa, aayaadkii sooma noqonina, tukadibuuna, kuwa beeniya. Adduunyada markii aad joogteen oo rusul laydiin soo diray, alam takun aayaatii tutlaa calaykum, aayaadkayga soo laydinkuma dul akhrinayn, fa kuntum bihaa, aayaadkii, tukadibuun, sooma beeninina. Rusushii laydiin soo diray iyo kutubtii laydiin soo dejiyey waa maaragtay diideen. Ilaa waxaa loo soo diray rususha iyo kutubta loo soo dejiyey Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcata rasuulan. Qofku maaragtay xujo waa weynayaa, wax xujaa uma harin mar haddii loo soo diray. Qaaluu waxay yidhaahdeen, cudurdaaray marka keenayaan, rabbanaa yaa rabbanaa halabat calaynaa, rabbiyo waxa naga adkaaday shiqwatunaa, shaqaawanimadeennii, ayaan darradeennii iyo maaragtay halaageennii baa naga qaalib noqday. Wa kunnaa qowman daalliin, qoom lunsanna waan noqonnay. Markii xujadii lagu oogay oo wax u haray aysan jirin ayay waxay yidhahdeen rabbanaa halabat calaynaa shiqwatunaa, shaqaawanimadii baa naga adkaatay. Wa kunnaa qowman daalliin, qoom lunsanna waan noqonnay. Rabbanaa akhrijnaa minhaa, allow naarta naga saar. Fain cudnaa, haddaan u laabanno, fa innaa daalimuun, annagaa gardarro samaynay. Mar un meeshaana laga bixiyo. Rabbanaa akhrijnaa minhaa, allow naarta naga bixi. Fain cudnaa, haddaan u laabanno wixii hore samaynay, fa innaa daalimuun, annagaa daalimiin ah. Mar inta nalaga saaro naarta adduunyaha naloo celiyo. Qaala alla wuxuu yidhi ikhsa'uu fiihaa, naarta ku fogaada adinkoo liita oo daliiliin ah. Ikhsa kelimadaas waxaa loo isticmaalaa xayawaanka eeyaha iyo baa loo isticmaalaa. Ikhsa'uu fiihaa, naarta ku fogaadaa laleeyahay, ku nagaada adinkoo liita oo dullaysan. Walaa tukallimuuni, hana ila hadlinina mar dambe, waxba hadal ayuusan dhicin. Maxaa yeelay sababtu inahu kaana fariiqu min cibaadii yaquuluuna rabbanaa aamanaa fakhfir lanaa warxamnaa wa anta khayru raaximiin. Inahu kaana fariiqun, inahu kaana waxaa ahaaday fariiqun qayb min cibaadii addoommadayda ka mid ah, yaquuluuna waxay dhahayeen fariiqaas rabbanaa aamanaa, rabbiyo adaan ku rumaynay, fakhfir lanaa, allow noo dembi dhaaf, warxamnaa, allow noo naxariiso, wa anta arxamu raaximiin, inta naxariisata, anta khayru raaximiin, inta naxariisata adigaa maaragtay u khayr badan. Innahu kaana fariiqun, koox baa jirtay min cibaadiyi addoommadayda ka mida, yaquuluuna waxay dhahayeen kooxdaas rabbanaa aamanaa, rabbiyo waan ku rumaynay, rasuulkaagii aan rumaynay, kutubtaas noo soo dejisaan rumaynay, aakhiro iyo maarata bacthi baan rumaynay, malaa'igtii iyo qadartii baan rumaynay. Fakfir lanaa, allow noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisata adagaa u raxmad badan, wa anta khayru raaximiin, inta naxariisata adigaa u khayr badan. Fatakhadtumuuhum, dadka sidaa yidhi, fatakhadtumuuhum waxaad ka dhigateen oo ka yeelateen sikhriyan, kuwa lagu jeesteeso. Baryada Ilaahay baryayeen baa jeestees ugu beddesheen iyo tadarucii Ilaahay baryayeen. Fatakhadtumuuhum waxaad ka yeelateen addoommadaas wanaagsan sikhriyan, kuwa lagu jeesteeso. Xataa ansawkum dikrii, ilaa ay idin lowsiiyeen oo ka tagteen aniga xasuustaydii, oo carada iyo nacaybka aad u qabteen ayaa wuxuu keenay inaad maaragtay ka tagtaanba ilowdaan. Xataa ansawkum dikrii, ilaa uu idin ilowsiiyey. Wa kuntum minhum tadxakuun, dadkaas wanaagsanna waa ku qosli jirteen adduunyada. Falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun, isbedel wada. Kuntum minhum tadxakuun, dadkaas waa ku qosli jirteen adduunyada markaad joogteen. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i ladaalluun wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun, abaalmarintii. Wa kuntum minhum tadxakuun. Inii jazaytuhum alyowma, Maanta waan abaal mariyey bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen daraaddeed oo dhibkii aa u geysateen iyo jeesteeskii, waxaan ku abaalmariyey annahum hum ulfaa'izuun, inay guulaysteen oo liibaaneen oo janno maanta ay joogaan, sacaado ay ku jiraan, nabadgelyo ay ku jiraan, naar ay ka badbaadeen. Innii jazaytuhum, dadkaas a ku jeesteesteen waxaan ku abaalmariyey alyawma maantay bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen, annahum ayagu hum ayagu alfaa'izuun, inay guulaysteen. Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin? Qaaluu labithnaa yowma aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin. Ilaahay wuxuu nagu baraarujinayaa cumriga adduunyada inuu gaaban yahay. Qofkii marka dayacay oo daacadii Alle aan uga faa'iidaysan oo Ilaahay aan maaragtay cibaadadiisa ku dadaalin, adduunyadaasi wax macnaah lama yeelanayso. Wuxuuna u malaynayaa maalin ama maalin barkeed inuu adduunyada joogaba. Qaala Alla wuxuu yidhi: kam labithtum fi lardi, dhulka imisaa ku nagaydeen, cadada siniina, sanooyin maaragtay tiradood, imise sano ayaa adduunyadii joogteen? Su'aala la weydiinaya, maadaama cumrigoodii ay dayaceen, adduunyadan gaaban ay ku dayaceen, Ilaahay daacadiisii iyo cibaadadiisii ay ka tageen. Kam labithtum fi lardi cadada siniin, imise ayaad ku nagaydeen dhulka sanooyin maaragtay tiradood? Qaaluu waxay yidhaahdeen: labithnaa yowman, maalin baan ku nagayn adduunyada, aw bacda yowmin, ama maalin barkeed. Fas'al ilcaadiin, dadka wax xisaaba oo wax tiriya weydiiya. Annaga waxaan u malaynayaa maalin ama maalin barkeed, saasay la noqotay. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin, dadka wax tiriya su'aala. Qaala Alla wuxuu yidhi: in labithtum maa labithtum, adduunyadii kuma nagaanina ilaa qaliilan, muddo yar ma ogiye. Maalin iyo mid iyo 10 iyo lagama soo qabane, waa wax yar un bes. Markii aakhiro loo fiiriyo qaliil bay noqona. In labithtum maa labithtum, kuma nagaanina ilaa qaliilan, wax yar ma ogiye. Low annakum adinku kuntum adinku taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen kama doorateenina maaragtay aakhiro adduunyadan faanigaa tegaysa. Bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayru wa abqaa. Afa xasibtum, ma waxaad u malayseen, annamaa khalaqnaakum, inaan idii abuurnay, cabathan, ciyaar ciyaar, saas bay u malayseen oo wax laydinka leeyahay ujeeddo iyo xikmo inaan laydii abuurin. Afa xasibtum, ma waxaad u malayseen, annamaa khalaqnaakum cabathan, ciyaar ciyaar inaan maarata idii abuurnay? Maya, subxaanak, Ilahay inuu cayaar wax u abuuro, samaawaadka iyo ardada iyo xikma loo abuuray. Wa annakum adinku ilayna, annaga xaggeena, laa turjacuuna, inaan laydiin soo celinayn oo aakhira inaysan jirin, ma sidaasaa u malayseen? Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun, xaggeennana inaan laydiin soo celinayn. Ayaxsabu linsaanu an yutraka sudan? Sudan waxa aan waxba la weydiinoo takliif iyo midna aan la saarin oo maarata iska furan yahay, neefkan aan la dabrinoo xarigga lagala baxo ayaa sudan noqonaya. Fatacaala Allah, Allah sarreeya, allihii almeliku alxaqu, meliga dhabtaa ahaay inuu wax u abuuro cabath. Tacaala Allah almeliku alxaq, waa ka sarreeya arrinkaas. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, isaga moogiye. Rabu alcarshi alkariim, carshigii wanaagsanaay rabbigiisii wey. Waman yadcu maca Allaahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu lkaafiruun. Waman yadcuu, Ilaahay wuxuu u dhaaranayaa qofka Shirki sameeya oo asaga cibaadadiisa cid kale wax ugu dara. Waman yadcu, qofka caabuda, maca Allaahi, alla maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale, laa burhaana lahu bihi, xujo aan u haysan iyo daliil, xujo mabalaba, fa inamaa xisaabuhu, midkaas xisaabkiisu, cinda rabbihi, Rabbi agtiisuu yahay. Ilaahay baa xisaabaya qofkaa shirkiga ku dhintay. Waman yadcu maca Allaahi ilaahan aakhara, qofka caabuda Ilaahay maciisa ilaah kale, laa burhaana lahu bihi, cibaadadaasna aan u haysan wax xujo iyo daliila, fa inamaa xisaabuhu cinda rabbih, xisaabkiisu waa alla agtiisa. Inahu laa yuflixu lkaafiruun, kaafiriintu ma liibaanaan. Ilaahay agtiisa falaax iyo badbaada uma taallo. Waqul, waxaad tidhaahdaa, rabbi ikfir, allow ii dembi dhaaf, warxam, allow ii naxariiso, wa anta khayru raaximiin, inta naxariisata adaa u khayr badan. Ducadaasaa Ilaahay dadka ku leeyahay Nebi Maxamed sidaa dheh, qul rabbi ikfir. Gufraanku macnihiisu wuxuu dembigii in lagaa tirtiro oo dadkana lagaa qariyo, asagiina laga tirtiro dembigii. Naxariistuna waa Ilaahay inuu ku waafajiyo qowlkaaga iyo ficilkaaga tasdiid in lagu sameeyo, sidii Ilaahay maaragtay ugu talagalay iimaanka in lagu waafajiyo. Waqul, waxaad tiraa Nabi Maxamedow iyo qof kastow, rabbi ikfir warxam, allow ii dembi dhaaf oo ii naxariiso, wa anta khayru raaximiin, inta naxariisata adaa u khayr badana. Wallahu aclam.